Maayir, haddii aan ku soo doornay oo magaalada Togdheer lagaa soo doortay, dee inaad wax noo qabataa baan kuu doornay.
Gaadhigii xashiishka ayaa dabada la soo galay. Wuxuu yidhi war ha qaadin, xidh inoo kaxee gaadhiga.
Qashinkii waa kaa, waa 8 cisho, 8 cisho ayuu qashinkii nala yaalaa.
Shacabku dadkooda waxay ku dowladooda waxay ku leeyihiin caafimaad bay ku leeyihiin, oo waxbarashay ku leeyihiin, oo biyay ku leeyihiin, oo layr bay ku leeyihiin, oo ay asaasiyaad bay ku leeyihiin.
Madaxweyne, si degdega nooga soo gaadha magaalada Mahafaar Hoolan haddaan nahay waa nuurnay.
Qaar ka mid ah hooyooyinka danyarta ah ee ku ganacsada saribada Gaaha ee magaalada Burco ayaa cabasho weyn ka muujiyey dowladda hoose ee degmada Burco, waxayna sheegeen in muddo toddobaad ah aanay dowladda hoose ee degmada Burco aanay ka qaadin xashiishka, waxaanay baaq u direen maayarka magaalada Burco, xogayaha dowladda hoose iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kuwan hooyooyinka arrinkaasi ka hadlaya.
Saribada kaa ayaanu nahay Faarax Oomaar. Waxaa noo yaalla qashinka. Dowladda hoose waan la hadalay, waxaanu tagnay halka dowladda hoose laga soo maamulo ee baanu tagnay. Waxaanu u tagnay agaasimaha, waanu la hadalay. Waxaanu la hadalay ninka rugta haysta ee cashuurta naga soo doona inanka noo soo dira. Waxaan kuna xashiishkan ha naga qaado. Wuxuu yidhi xashiishkan waxaa lagu qaadayaa lacag, lacagtaana waxaan la heshiinay shirkadda. Shalay baa dhacday, ninkii shirkadda halka soo taagay. Waxaanu ku nidhi war xashiishkan naga qaad. Wuxuu yidhi haddaa ay siinaysaan cashuurta, lacagta cashuurta laydinka qaado, anigu xashiishka waan idinka qaadayaa. Dowladdu way iga iibi, baabuurtii dowladda waan la wareegay. Cashuurtan xashiishkan aniga dowladdu way iga iibisay, lacag bay igala wareegtay. Markaa haddaad bixinaysaan lacagtii cashuurta, anigu waan idinka qaadayaa. Waxa ku anagu waxaanu bixinayno oo cashuura aan shilinka cashuurta Somaliland ahayn, mar walba waanu ku qasbana. Ciidanka iyagaa qaata, dowladda iyagaa cashuurteeda ku qaadata. Cashuurta mar walba madaxa ayay noo saaranta. Waxaanu war ma awoodee, wuxuu iga daa agaasimihiisa aka xashiishka. Maayirku nooma iman, xoghayuu nooma iman, barasaabku noomu imanin, midna noomu imanin. Waxay soo direen ninkii xoghaye ahaa ee qashinka iyo waxay soo direeneen ninkii shirkadda qashinka. Waxaanu ku nidhi maxaad xal ahaysaan idinkaa noo rage? Waxay dhahen waxaanu xal haynaa, idiin haynaa, idinkoo hooyooyinka oo lacag bixiya. Waxaanu bixinaa 1000 shilin baanu awoodnaa iyo kunka cashuurta. Waxaanu leenahay waa inamadeedii baa tihiin, inamadayadii ayaa tihiin, annagu aan idin diidaynin oo hadalkiina aan fulin waayin. Kunkaa shilin iyo kunka cashuurta dowladdu leedahay hana naga qaado. Gaadhigii xashiishka ayaa dabada la soo galay. Wuxuu yidhi war ha qaadin, xidh inoo kaxee gaadhiga.
Dowladda hoose waxay naga qaadi jirtay cashuur. Cashuurtii ay naga qaadi jirtay waxay idhaahdeen qashinka ayay nagaga guri jirtay, nadaafadda ayay noo qaabilsanay, nadaafaddiina way joojisay. Waxay idhaahdeen wax aanu qaadaynaa ma jirto qashina. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda sare in ay wax naga qabato oo ayna soo gaadho oo ayna naga guro qashinkii. Waa kaa, waa 8 cisho, 8 cisho ayuu qashinkii nala yaalaa. Maanta iyo jimce iyo jimce ka jimce qashinkii wuu yaalaa, way diidaan inay guraan. Marka waxaanu ka codsanaynaa shacabka isku duubni. Xaafadda haddaanu joogno waxaa lacag ku bixiya, sariibadana waxaa nalagu yidhi lacag ku bixiya, ma awoodno. Marka waxaanu leenahay ha nalaga soo gaadho dowladdii hoose ee Burco.
Madaxweyne, si degdega nooga soo gaadha magaalada Mahafaar Hoolan haddaan nahay waa nuurnay.
Waxa weeyaan ninka labadaba haddaad isleedahay dadka masaakiintaabay qashinku ag yaallaa, ma ag yaallo, waayo sariibada hilibka iyo cuntada lagaaga soo qaada, nadaafad xumaduna halkaasay kaa soo raacaysaa. Shacabku dadkooda waxay ku dowladooda waxay ku leeyihiin caafimaad bay ku leeyihiin, oo waxbarashay ku leeyihiin, oo biyay ku leeyihiin, oo layr bay ku leeyihiin, oo ay asaasiyaad bay ku leeyihiin. Waa awal mara mudane Cabdiraxmaan oo qashinka lacagna lagaga qaado. Waxaan haystaa anigu meherad yar oon casho ku kariyo, waxa la igu xukumay in layga qaado $15 oon xabsi u galay dabadeed oo laii baryo waa 15-ka doolar layga qaadaa. Soo maynaan garanin, mana awoodno.
Inaynu madaxweyne gobolkii Burco ayaan ku hadlaynaa, gaar ahaan sariibadii Gahaa baanu joognaa. Xashiishkii baa naga arkaya, wax naloo qabtay Gaha, xashiishkii baa nala ka gurin. Maayirkay ku socotaa, degmaday ku socotaa, gobolkay ku socotaa, cid walbay ku socotaa. Shanta nabadgelyada ayaa ku socda hadalkaygu, shanta nabadgelyada. Xashiishkii waa kaa, waanu urnay, wuu qurmay, baktigii iyo xashiishkii ustulya.
Sariibad baanu nahay, cidiho nagama iibsato.
Waxaana laga mudan madaxeeda qashinkaas lacagta mudan madaxeeda laga doonaya ma awoodno, ma bixin karno, ma haysano.
Kharashku wuu fara badan yahay, dunida bisaaradaha ka jira, abaaraha ka jira, gabadh walba hooyo weeyaan, fii bay bixisaa, malcaamad bay bixisaa. Waxaanu maanta u cabanaynaa oo cabashadaydaanu gaadhsiinaynaa maayirka magaalada Togdheer ayaanu gaadhsiinaynaa cabashadayda. Maayir, haddii aanu kusoo doornay oo magaalada Togdheer lagaa soo doortay, dee inaad wax noo qabataa baan kuu doornay. Waxna loo qabto daaye, qashinkii magaalada laga guray saribada ka soo baxayay halkanuu noo qurmo durxugu noodaa haya. Saaka gaadhigaas markuu soo taagay, ninkii xogayaa ahaa ee la socday nimanka shirkadda gaadhigii wuu diray, wuxuu qashina ka qaadin, qashinkiina ha gurina, maxaan sheegay, aroortana ha ka xaadhina, sidaasay nagaga tageen.
Haddaan shacab nahay inaan noo tagaasulaanu rabnaa, inaanu eegnaan rabnaa. Isbedel, halkaad joogtaa, halkaad maraysaa.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.